Waad mahadsantihiin saraakiishii hadashay. Ciidana waad maqlaysaan meeshaan wixii ayaantan ka socday. Daaya warka adinka. Wixii ayaantan meeshaan ka socday, gulufkii dagaalkoo ka socday, haddana waa soo wajahan yahay. Culayskiisiina ilaa waqooyi Galgaduud oo dhan buu haystaa. U diyaar garooba intiinan intii dalkee diinta iyo dadka u dhaarataa tihiin. Horta u diyaar garooba sidaad uga qaban lahaydeen meel kasta jooga. Maantana amar baa ini siinhayaa ciidamada waqooyiga Galgaduud oo dhan, afka Turbi iyo afka Saaxo inta u dhaxay. Saraakiishii xukuntay waa kuwan, iyagaan u sheegayaa. U diyaar garooba waddankiinna inaad difaacataan. Waa lagu soo duulay, duulitaan dowladaysan baa idinku soo duulay. Dad dayuusiina oo xil u wada oo dadka matalahaya waa matalaynaa laha wata, sidaad uga qaban lahaydeen intiinan inta waxaad u dhaarateen wey. Horta u diyaar garooba. Anugu nina dulmiya ilma lihin, laakiinse waxaad u diyaar garowdaan sidaa dadkiinna gudnimada maanta haysata aad uga qaadi lahaydeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qodobada ka soo baxay ciidanka difaaca gobolka Gal Waqooyi ama deegaanada waqooyi ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidanka horta waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waayahay, saraakiisha maanta mid baa odhanaya: dadka wax matarayaalka ah ee wakhtigu ka dhammaaday oo ama isteedka xildhibaana ka ahaa ama federaalka xildhibaana ka ahaa oo maalin walba ayagoo cadowga u carablulayana mid baan leeyahay, Mareexaan weynana mid baan leeyahay. Soo dhowaada barnaamijka sheeriya laagisiiya. Barnaamijku maanta waa Mareexaan, barnaamij Mareexaamaysan baan wadaa maantay, maadaama indhawaalahan cadowgii muddada dheer Mareexaan la dirirayey, la dagaalamayey, dhiiggooda daadinayey, dhulkooda boobayey, maalin every day xilli kaste isku soo bahaysanayey, lagu soo dhoweeyey qaybo ka mid ah degmooyinka Caabudwaaq iyo Balanballe, sida Mahadkawaanloo kale iyo qaybo ka mid ah. Waad arkayseen wixii dhacay, waad aragtaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, inkastoo aan aad uga xumahay maalintii Mahadkawaan la soo gelayey magaalada Caabudwaaq ay u habboonayd ama ay habboonayd sidaanoo kale inaad u istaagtaan. Ma maqnaydeen? Ma hurdeen saraakiil? Marka koobaad horta Ilaahay baa mahad iskale. Caana daatay dabadood la qabay baa layidhi. Haddii markii hore arrinkan uu ku habboonaa aynaan ka hortegin oo ama Soomaalinimo ama dadka wax matarayaalkaa ay soo gelinayaan aad tixgeliseen oo wakhtigu ka dhammaaday, haddii aad aragteen wixii inay sidii laydinkugu sheegay aysan ahayn ee waxaanu ay tahay cadow inuu ku soo duulo, inta idiin hartay la rabo in la qaato oo si dowladaysan laydinkugu soo duulay, indhaha miynaan la'ayn, caqligana miynaan la'ayn. Haddaad toosteen oo kacdeen, waa Ilaahay mahaddi. Waxaan idinkaga mahad celinayaa diyaargarowgiinna, waxaan idinkaga mahad celinayaa gaafureeggiinna, waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad indhaha kala furteen, waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad difaaca xerir rabtaan. Xuduud Mareexaan waa xiran tahay haddii mar saraakiishaanu kacaan. Waxaan aad iyo aad u jeclahay inaad soo bandhigtaan hubkiinnii ashqaraarka lahaa, indhakabaqa lahaa, ilkanaxa lahaa, inaad soo bandhigtaan. Waxaan rabaa inaad soo bandhigtaan si fiican ciidamada ilaa afka Saaxo, ilaa afka Turbi ama Garaslaba inaad soo bandhigtaan. Hal mar inaad xariirisaan taararkiinnii dheerdheera, aad ku hadashaan, aad tirahdaan diyaargarooba, qalabkana meel kastoo au yaallo aad bannaanka u soo jaftaan, soo bixisaan, saftaanna. Waa Ilaahay mahadii. Wax badan baan iri: war meeye tolkay? War tolkay meeyey? War maxaa dhacay? War see wax ku socdaan? War cadowgii waa idin soo galay. War cadowgu ma aha walaal, lamana walaalaysto. War haddii qof xunoo caada qaata oo daciif ah oo hunguri raadinayaa oo hoosta ku wato, war adigu inaad mataqaanaa aad indhaha ka fiirsataahi waa nasiib darro. Ciidamada jiidda bari iyo ciidamada jiidda galbeed iyo ciidamada jiidda koonfureed horta waa israaceen, waa isku xirayey, waa saraakiishi. Waxaan cid kale ma intaa waxa tirsi leeg. Horta waa saraakiishi qaybaheeda kala duwan. Sargaalkii ugu sarreeyey oo kaasa waa sargaal ama janan Qoje, maasha Allah.
Waxaan Ilaahay mahaddiisa, hadallada aad ku hadasheen waa ku diirsaday. Waxaa kaloo ku diirsanaya kii dhintay oo aakhira jiray oo cadowgu dilay iyo ka nool, intu waa ku diirsanayaan horta hadalladiinna. Laakiin ka dhabeeya, yaysan gadaal u noqon, yaysan dib u socod noqon. Ha waxaa xeerinina haddaad kacdeen oo istaagteen inaad gadaal wax u dhigtaan waa nasiib darro. Haddii shalay ay idinku hoostay, maanta aysan idinku hoosin. Haddii shalay aad wax xeeriseen, wax la xeeriyaa ma jiro. Cadowgu waa duulaan. Inaad maanta mataqaanaa sidaa u istaagtaan u istaagtaan, berri intii laydinku soo baroorto, laydinku soo bihinbiho, inaad haddana dabacsanaataan, maantana aad istaagteen oo wixii idiin muuqda inaad daba madhaan waa khalad. Sidaa u kacdeen oo u dareenteen oo u istaagteen oo ogaateen wuxuu cadow inuu yahay, waa Ilaahay mahaddiisa. Sidaa halkaa ku wada. Ciidanka isku xira jida, jid kastoo ay joogaan ciidanka Mareexaan waa inaad isku xirtaan. Jid kastoo ay joogaan waa inay diyaar garoobaan. Jid kastoo ay joogaan waa inay dhaqaaqaan. Xuduuddooda waa inay difaacdaan. Xuduud Mareexaan waa xiran tahay. Maadka waa low adiga iyo kuwa kula midkaa, midka xunka hadda Galmudug u soo wadeen oo ahaa Liibaan Dhalakh iyo Liibaan Dhulku maaqan wuxuu ahaaye, waa xiran tahay xuduud Mareexaan. Ha isku soo hadlaynina dadkaan. Mar hadday kacaan bas weeye. Wax dambe oo la xeerinayo, wixii la xeerinayo beenbeenta ahaa oo bihinbiha ahaa oo kuwa xunka oo daciifka cadowlo shaqaynta yaqaanay ayagoo ka raadinaya nacfi ay keeneen, waa soo xiranta. Saraakiisha waxaan leeyahay gabagabada ugu dambaysa, saraakiisha diyaargarowgiinna aad waddaan waad ku mahadsan tihiin, xaq baad u leedihiin, weliba xaq sharciga diinta Islaamka xaq ugu leedihiin, mid kale maaha. Waa dhiiggiinni, waa shacabkiinni waxaad difaacanaysaan, ayagaad u dhaarateen, tutaha u qabtaan, qalabka u sidataan, cid kale maaha. Xuduuddiinna difaaca. Waan ku garab taagannahay insha Allah haddii Ilaahay idmo. Mar walbana waan ku garab taagnayn ee adinka hoos duleela samaynaya wax xirinayay. Guul iyo gobonnimo intaa adinkaadan leeyahay. Mareexaan weyne waxbaan leeyahay. Mareexaanow, iska daaya hurdada. Dadkiinnii oo jeebaysan baa laydinka hor qaatay, wiilashiinnii waxaa qaadanaya waa cadowgii. Iska daaya cadowga hoos duleelada aad u samaynaysaan. Odayaasha dhaqanka, meelaha foosha xun oo goloceebeedka aad ka muuqanaysaan iska daaye. Meelaha foosha xun iska daaye. Cadowgu ma kala leh walaal iyo in adeer, waa cadow. In fagaara ceebeedka aad tagtaan adinkoo mas'uuliyiin ah oo sheeganahaya duubabka dhaqanka beelaha Mareexaan waa khalad. Adinkoo sheeganaya meelaha qaarkood waa ceeb inaad ka dhex muuqataan. War meel kasta lagama dhex muuqdo mar haddaad duub tahay. War haddaad oday dhaqameed tahay, waxaa kugu filan meesha ay ku jirto sharafta iyo karaamadu dadkaagu. Ilaa waxay kuu doorteen waa inaad ayaga karaamayso, waa in lagugu karaameeyo, waa in waxa wanaagsan oo ayagu ay danaynayaan inaad u soo qaaddo. Waxa xun oo dalkaaga dadkaaga dilaya inaad u soo qaadda, oday dhaqanow, shuqul kuma lihi. Odayaasha Mareexaan iyo dhammaan dhallinyarada Mareexaan oo aan kala soocaynin maxaa kugu xun, maxaa kugu san, ka jooga. War cagta, war cag, war ceeb fool xun ha gelinina. War deegaanadiinna iyo sharafteeda waxa dan ugu jirto ogaado, baara. Maxaa danin kugu jirto? Dantu maxay ugu jidhaa dadkan? Maxaa u dana? Dowladdu xaggee ka shaqaysaa? Midda isteedku maxay tahay? Maxaad ku leedahay? Ta federaalka maxaad ku leedahay? Maxaa kaaga imaan kara? See loo xisaabtamayaa? Qaabka hadda wax u socdaanse waase kala sooca. War ha ka dhex muuqanina goloceebeedyada. War goloceebeedyada iska daaye. War Mareexaanow, xaaladdu marba marka ka dambaysa meeshaad sii hagaajin lahaydeen, kor u sii kici lahayd, inaad hoos u sii socotaan oo aad fagaaro ceebeed ka muuqataan oo waxaan kugu habboonayn aad gashaan oo dalkiinni iyo dadkiinni markaa lagu dhibaateeyo oo adinku aad soo jiidaan. War foolxumada iska daaye oo goloceebeedyada ha ka muuqanina, oo oday dhaqanow ka joog waxyaalaha qaarkood waxaan kugu habboonayn ka joog. War ka jooga. War haddii bahashu ay wanaagsanaato haa, laakiin wax xun oo muuqda oo la yaqaan magacooda, asalkooda, isirkooda, meesha ay u socdaan, meesha ay ka yimaadeen, waxa ay yihiin aan naqaano noo muuqda, in maalin walba haddana adigii aad ka sii dhex muuqato, dadkaagii dalkaagii lagu bahdilo, waa foolxumo, waa ceeb, waa karaama la'aan weeye. Tixgelin ma yeelanaysaan. War qofka duubka waxaa lagu tixgeliyaa wanaagga iyo sharafta inuu ka shaqeeyo. War meel kasta haddii laga dhex muuqdo, qofka duubka sheeganayo meel kasta ka dhex muuqdo, war fagaare ceebeed baa la yidhaha. War fagaare ceebeed qofna weji kama keeno. Mareexaan intaasaan leh.
Xildhibaanadii hore ee cooboobay ee ama isteedka ka tirsanaa Galmudug ama federaalka ka tirsanaa, saaka waxaa tihiin neef la gowraco, neef la gowracay geeda kama waabto. Xil dambana ku soo noqon maysaan. Taa ha ka raja qabinina. Waxaa cadowga keenay, waxaa Mareexaan bahdilay, waxaa dhibaatadan keenay saaka xisbiyada la wato, xisbiga la yidhahdo xisbiga GSB iyo GS Bakh waxa la yidhahdee oo Xasan Garguurte oo kii walaalka ahaa oo kula dhashay oo kii deegaanka asla lahaydeen oo kii aad isku hilibka ahaydeen awsan wadan oo aad wadataan oo u shaqaynaysaan. Waxay la tahay neef la gowracday geeda kama waabto. Ceeb baad sogoontideen, soona noqon maysaan. Waa hameenkii xalay ahaayoo tegey inaad soo noqotaan. Waa hameenkii xalay ahaayoo tegey in allaale iyo intii ama Liibaan Shuluq wadatay ama Xasan Garguurta u shaqaynaysay oo xildhibaan Mareexaan ahaa oo ama isteedka ku abtirsaday xil ka hayey, isteedka abtirsiga kale male, xil ka hayey ama federaalka xil ka hayayow, maanta waa kaaga dhammaatay. Mareexaan dambe xil uma qabanaysaan, xil dambena aadi maysaan, xil dambena laydin dooran maayo. Never. Qofkii dadkaas xil u doortow, dee waxaa tahay diciif aan nasibiyad ku abtirsan. Intii meeshaa tagtay oo mataqaanaa u beerrulaysay ama u beerlaqaynaysay Xasan Garguurte iyo kooxdiisa wakhtigu ka dhammaaday ee ama dalka iyo dadkaba hallaynaysa, magicii Mareexaan waa halleeyeen, sharaftii iyo karaamadii Mareexaan waa halleeyeen, waana dileen. Yaan la dooran, yaan cod la siin, ha laga hor yimaado, ha la yidhaahdo waxaad ahayd walaalka cune, dhaxalka cune, dalki dile, dadki dilaa tahay, ha la yidhaahdo. Ceeb iyo foolxumada ay gacanta kula jiraan dib dambe yaysa magaca annaga u sheegan, magaca kaayaayaysa ku tegi. Halkaas isku tillaab baa ka fuushay. Wax damboo saaka idin dooranaya iyo cid damboo saaka aad u shaqaynaysaan iyo cid damboo saaka idin soo dhoweynaysa ma jirto. Waa idinkaga dhammaata Mareexaan deegaamadiisa inaad xil ka qabataan, waa idinkaga dhammaatay. Ceeb baad sagoontideen oo gacanta la gasheen. Sharaftii iyo karaamadii Mareexaan baad dhul ka dhigteen, waad ku tubateen, waad cagayseen, futa Xasan baad hoos geliseen, futa Hawiyaad hoos geliseen. Si fiican baan u faahfaahinayaa, futa Hawiyaad hoos geliseen. Ma shaqaynayso, mana shaqayn doonto, ma shaqaynayso, mana shaqayn doonto. Adinka soo maaha wax karaamaha saaka laydinma hayo, wax karaamana dalka iyo dadka midna kuma liidin. Karaama la'aan baa dhacday, ceeb iyo foolxu baa soo jiideen. Habeen walba Hotel Karoon in mataqaanaa waxa dalka iyo dadka Mareexaan deegaamadooda sharaf dhac ku ah in lagu qabto, in Xasan Sheekh Maxamuud loogu heelatumo, in loogu durbaantumo. Xasan muxuu yahay? Muxuu qabtaa? Muxuu ahaa? Muxuu ahaan jire? Hadda muxuu yahay? Muxuu noqon doonaa? Meesha dadkii ka xisaabtami lahaa meeshaa la geysanaya. Wixii waxaa ka xisaabtami lahaa waa odayaasha, wixii waxaa wax ka xisaabtami lahaa waa siyaasiyiinta, wixii waxaa ka xisaabtami lahaa waa dhaqanka oo ka hadli lahaa oo dhihi lahaa muxuu noo soo kordhiyey horey, muxuu noogu keenay markuu xilka hayey, hadda muxuu noo keeni doonaa? Xisbigaasi aad sheegaysaan oo wadataan xisbiyo kale aysan muuqan oo Xasan Shiikh maxay tahay ma dhahayaan, waa iska dhooban yihiin. Sida ari mataqaana ari la dhibaynayo, arig la dhibaynayo maarata, marka geesaha laga soo la rusheeyo maarata, oo dee biyaha kulli markaas kulli la wada qooyo, madaxuu isla galaa, idaha iyo riyaha iyo wuxuu dhan la kala garan maysi. Madax Mareexaan madaxuu iskula jiraa qam. Siyaasi xun baa madaxa isu geliyey oo xil ka raja qaba oo horay aan wax ugu qaban. Waa ku fashilanteen, horaad ugu fashilanteen, haddaad ku fashilan tihiin, dib dambana uma qabanaysaan, umana soo noqon doontaan, mana soo noqonaysaan. Mareexaan waxaad ka dhigteen ari la rusheeyo la dhibeeyey, madaxaa isu geliseen. Ebir diga iyo dambaska. Hal qof ah oo saaka Mareexaan ah oo saakay dhahaya waxaan maxay tahay ma jirto. Saasaa lasugu keena. Habeen walba Hotel Karoon baa shidan oo Hotel Karoon muxuu ku shiday? Saas u fiiri mise wallaahi baan ku dhaartay, Mareexaan saas isugula jiraa. Waxay ka hadlayaan iyo waxay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo waxa ujeeddadu waxay tahay midna ma yaqaanaan. Qof baa dhaawar ujeeddadan maxay tahay, maxaa wax codkaan muxuu yihi, muxuu ii keena, muxuu ii keeni karaa, hadhow maxay noqon doontaa ma dhahayaan. Madaxa lasu geshay ari dhibaysan. War ma ari dhibaysan baa sharaf iyo karaamaha? Waa qoynay dee, qoy waxbaa narsaaran dee, karbaash baa narsaaran maga jirta. Waxaas hebel karbaash qoyan baa fuulay. Wallahi Mareexaan buu maanta fuulay. Waxaa ka rogi kara oo ka saari kara waa ciidamadaas xoogga dalka.
Ciidamadaas karaamadooda iyo deegaankooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda tuutaa u xirtay, hadday kaceen ayaa ka saari kara. Karbaashka qoyan maanta adinkaa ka saari kara, ka saar. Xildhibaanadaasuna soo noqon maayaan, nagu soo noqon maayaan, nama istaahilaan, horey nooma istaahilin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.